Ardayda khaladka ma laha. Systemka af Soomaaliga, maadada ay manhajka uu ku dhisan yahay iyo wixii caawin lahaayoo dhan baa meesha ka maqan. Hooyadii baa waxay tahay reer magaal, macallinkii baan tababarnayn, manhajkii baan aqoon-yahanadii deegaanadii kala duwanaa u tababarnayn. Soomaada garan, ardayda annaga booqasho cilmi kororsi baa nala geyn jiray miyiga. Qaar baa waxayba ka baqayaanba, waxay ka baqayaan qaarkood oo garow leh siday u qorayaan af Soomaaliga inuu ka qaldamo oo ka xumaadaba. Sababta kan Google intuu galo af Ingiriisiyo sax buu ka soo saaranaya. Soomaada garanin, hadda markaad inta ka baxdo ilaa aynu tagno Xamarweyne, meheradaha waxa ku qoran dhan waa af Ingiriis. Qof Ingiriisna meeshan ma jooga, mana iman karaba. Af Soomaaliga waa in boor kasta oo meherad ama qof ganacsi uu samaysanayo, luqadda koowaad waa af Soomaali inuu ahaado. Maahmaha la yidhaahdo "Kardadow karkaa dhumiye", mara dadow un haddaad xirato adiga, ood shaar qofeed xirato, ood mid kala xirato, ood mid kala xirato, maryahaagii iyo adiga dharkaagii way dhumayaan. Ilaa maalin walba tabalcaarad wataa. Haddaynu af Ingiriisi iyo afaf kale iyo af Carabi iyo afaf kale un aynu qoreen wadno, afkeenna wuu dhumaya. Annaga Soomaali baa nahay, dalkeenna waa Soomaaliya, afkeenna waa Soomaali. Soomaaligaas aan ku hadlayna hadduu dhumo oo dad kaloo afaf ku hadlaya ay yimaadaan meesha, way ka baxaysaa meesha Soomaalida. Soomaali baa deganaan jirtaa laleeyahay. Dibadda markaad tagto, dadku isku afgala waa afka. Afka haddii la waayo, eber wey. Marka waxaynu u baahannahay afka sidee lagu adkayn karaa? Marka afka in la cilmiyey, la cilmiyeyntana waa in lagu dhaqmo.
Waxaa jirta arday Soomaaliyeed oo hadda wax barato.
Waay.
Imtixaan waxaa jira guud oo dowladda Soomaaliya ay qaado. Marka laga reebo Puntland iyo Somaliland, inta kale gobolada dalka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si sanadlaha u qaado. Ardayda marka aad fiirido, waxa ay ka cabanayaan maadada Soomaaliga. Waxay ku leeyihiin, maanta waxaa soo aragnay ereyo badan oo aana fahmin. Waxaa qayb ka tahay dadka Soomaaliga wax laga weydiinayo hab qoraalkiisa iyo afkiisaba. Arrintaas oo kale maxay kula muuqataa in arday Soomaaliyeed maadadiisii iyo luqadii uu ku hadlayay in ay aada ugu adkaato, maadooyinka kalena ay u fududaato?
Horta ani hal aan kuu sheego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haani guntay ka tolantaa. Marka haan la tolaya, haabaha qabada iyo argeegta ah, salka hoosaa laga soo bilaabaa toliinka ilaa afka lagu dhammeeyo. Ardayda khaladka ma laha. Systemka af Soomaaliga, maadada ay manhajka uu ku dhisan yahay iyo wixii caawin lahaayoo dhan baa meesha ka maqan. Waxaa la rabaa xataa manhajka la qoraya, waxaa laga yaabaa inay Soomaalidii deegaanadii kala duwanaa inayna ka wada qaybgelin. Waa adiga dhahayaba hadda deegaana way maqan yihiin, waa adiga dhahaya. Midda kale, waxaa la rabaa af Soomaaliga macalimiinta, fiiri, manhajka oo si fiican loo dejiyo oo aqoon-yahanada deegaanada kala duwan ay dejiyaan oo ka qayb galaan, macalinka oo si fiican loo tababaro oo afkii la baro. Macalinka ilaa ma ogtahay waxaa la yidhaahdaa laa adrii waa nisfu lcilmi, laakiin majaal macalin markuu macalinka ku jiro fasalka, laa adrii nisfu lcilmi ma aha. Macalinka ma garanayo ma dhihi karo. Markuu ardayga erey ku weydiiyey ma garanaya haddaad tidhahdee, macalinimadaada way baaba'day. Macalinka in si fiican loo tababaro, maadadana la baro isaga laftiisa iyo buugga la baro. Buug tilmaamo baraa jira oo macalinka la socdo, macalinka aliya macalinka in sidaa loo baro. Kadibna ardayda laftirkooda iyo fiiri waalidkii laftiisa, hooyadii ilmaha dhalaysay baa hooyo reer magaala hadeer oon luqadii oqoon, oo gabar yaroo ka soo baxday iyada lafteeda dhalatay ah. Hooyooyinka hore mii bay ka yimaadeen, luqadii bay garanayeen. Ereygii gabayga ardayga markuu sheegayo xitaa oo aan duubiyadu naafo noqon dawga laga waayey markuu leeyahay, duubiyadaas hooyadii uma sheegi karto. Waa inay tidhahdo, war duubiyadu waa dhudhumada, waa dhudhumada, waa inay tidhaahdo. Soo maada garan, hooyadii baa waxay tahay reer magaal, macalinkii baan tababarnayn, manhajkii baan aqoon-yahanadii deegaanadii kala duwanaa u tababarnayn. Soo maada garan, ardayda annaga booqasho cilmi kororsi baa nala geyn jiray miyiga markaan ardayda ahayn.
Ujeedka laga lahaa?
Xaggee inaan soo barato miyiga xayawaanka iyo geedihii iyo dhirtii.
Wixii afka laga sheegay practicada.
Ha, iyo wax kaloo ka badan. 2da bilood ee fasaxa kulli miyiga iyo baa la geyn jiray ardayda. Wixii oo dhan male magaaladii xaafadii buu iska daba balooni buu cayrsanaya maanta oo dhan iyo baraha bulshada dadka wareeriyey. Laakiin anigu waxaan ku hayaa af Soomaaliga qofku markuu si fiican u yaqaano, uu si fiican u barto, Luqadda kale xitaa way u fududaanaysaa.
Waayahay ustaad, waxaa usoo joogtay farta Soomaaliga habqoraalkeeda oo horumarsan oo heerar kala duwan soo martay, ugu dambeynna horumartay. Maanta waxaa u joogtaa in xafiisyadii dowladda iyo meelo badan oo shaqooyinka iyo magaalooyinka ka mid ah luqado shisheeye inay ku qoran yihiin.
Waa saas.
Ardaydiina maadadan ay aada uga cabanayaan. Xalka muxuu yahay?
Xalka wuxuu yahay wax kale ma ahe e, waxaa weeyaan qofku waxaaga adiga waxaaga waxa adigu aada leedahay lahaanshaha inaynu qiimayno. Hadda markaad inta ka baxdo ilaa aynu tagno Xamarweyne, meheradaha waxa ku qoran dhan waa af Ingiriis. Qof Ingiriisna meeshan ma jooga, mana iman karaba, maba imaan karo qof Ingiriis. Sababtana waxaa weye dadkii waxay aaminsan yihiin, qaar baa waxayba ka baqayaanba, waxay ka baqayaan qaarkood oo garow leh siday u qorayaan af Soomaaliga inuu ka qaldamo oo ka xumaadaba. Sababta kan Google intuu galo af Ingiriisiyo sax buu ka soo saaranaya. Soomaada garanin. Marka macnaheeda ma aha inuu ganacsigaaga uu kor u qaadi karo inaad luqad kale ku qorato. Macnaheedu ma aha inuu barakaynayo. Macnaheedu ma aha inuu dadku kuu soo jiidayo. Af Soomaaliga waa in boor kasta oo meherad ama qof ganacsi uu samaysanayo luqadda koowaad waa af Soomaaliya inuu ahaado. Marka dambe Ingiriis iyo Carabi kusii qor, kusii qor, laakiin marka koowaad dadka waa Soomaali. Waxaan u baahanay inaan akrino waxa meesha si aan u fahno lagu hayo. Laakiin haddii aad af Ingiriis ku qorto, maba fahmayno meesha waxa lagu hayaba. Marka aniga xalka waxay ila tahay dadka lahaanshaha, war waxaad adigu leedahay, waxaad adigu leedahay waxaa weeyaan mayga reerka Alta Juba ayaa waxay ku maahmaahaan maahmaha la yidhaahdo "Kardadow karkaa dhumiye." Mara dadow un haddaad xirato adiga, ood shaar qofeed xirato, ood mid kala xirato, ood mid kala xirato, maryahaagii iyo adiga dharkaagii way dhumayaan, ilaa maalin walba tabalcaarad wataa. Haddaynu af Ingiriisi iyo afaf kale iyo af Carabi iyo afaf kale un aynu qoreen wadno, afkeena wuu dhumayaa. Marka annaga waxaan u baahannahay midda kalena ogaada, Soomaalida way sahlayay ka dhiganin. Af Soomaaliga waa muhiim. Annaga Soomaali baa nahay, dalkeenna waa Soomaaliya, afkeenna waa Soomaali. Soomaaligaas aan ku hadlayna hadduu dhumo oo dad kaloo afaf ku hadlaya ay yimaadaan meesha, way ka baxaysaa meesha Soomaalida. Soomaali baa deganaan jirtaa laleeyahy. Waxa haya hadda waa oo deegaan kasta markaad tagto, dibadda markaad tagto, dadku isku afgala waa afka. Afka haddii la waaye, eber wey. Marka waxaynu u baahannahay afka sidee lagu adkayn karaa? Marka afka in la cilmiyey, la cilmiyeyntana waa in lagu dhaqmo, waa in lagu dhaqmo.
Ma laga yaabaa marxaladan hadda haddii uu afka Soomaaliya kusii socdo hadda uu ku jiro in jiilalka soo socda ay waayaan wax ay qoraan?
Wallaahi horta aniga werwer dad badan haya ima hayo, oo dad baa waxay yidhaahdeen af Soomaaliga wuu dabar go'aya, uu baaba'aya. Dadka wuu batay, maadaama uu batayna afka wuu batay, saxaafadda way batay, aqoontii way badatay, idaacaduhu way bateen, wax walba way bateen, tayadiisii baa xumaatay, laakiin tiradiisii way badan tahay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay annagoo ka faa'iidaysanaynaa aaladahan hadda casriga electroniga aadka u fiican iyo horumarkan ilbaxnimadu ay gaartay, in afka intii meelaha la geliyey la hagaajiyey, la mideeyo afka, la midayn loo sameeyo. Midaynta waxaa weeyaan erey baad gelinaysaa computerka, wuu kugu soo baxaya sida loo qoro.
Mararka qaarna hal erey waxaa laga yaabaa inaad ku qorto baraha bulshada oo dhowr erey oo lamida uu kuusoo saaro.
Uu Kuu soo saaro, ha.
Habkiina qoraalka bas ay ku kala duwan yihiin.
Ay ku kala duwan yihiin, ha.
Tusaale xarfaha labalaabmo kale.
Okay, ha.
Mararka qaar uusan labalaabaynin.
Uusan labalaabayn.
Mid qaar inuu labalaabayo laga yaabo.
Waa Cilmiyeynta yani mathalan oo kale ereyga hadda bedel, isbedel marka la yidhaahdo, isbedelku ilaa dhowr mar buu u qor. Marka isbedelku waa in laba da la geliyaa oo xagga horena e laga dhigaa, xagga dambena e laga dhigaa. Isbedel ma noqon, a lagama dhigi karo, isbedel baa laga dhigayaa, waa la fudaynaya, waa e sidaasa loo gelinaya mar kastoo aad gasho.
A'da marka sax aa qalad ah.
Ha, ada waa khalad, waa e isbedel. Ha, madaxweyne haddaad aragto na'da waxay wadato waa e, a ma aha. Madaxweyne ma noqonayso, weyne wey ya ereyada saas. Hadda aniga waxaan soo wadaa barnaamij la yidhahdo Afhayeen. Barnaamijka Afhayeen la yidhaahdo waa laba macnuu leeyahay. Afkii buu hayaa horta, waa weel. Mid kalena waa afhayeenkii, wuu u doodayaa afkii, wuu u hadlayaa. Wax kale shaqadiisa maaha.
Waa erey inuu saxo un baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Inuu ku saxo oo yidhahdo ereygan sidaa looma qoro, saasaa loo qoraa.
Ereyo badan waxaa ku diyaarsan marka.
Marka aada u badan.
Waay.